Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad lagu daahfurayo manhajka fogaan darsiga dugsiga sare ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay Wasiir Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, Agaasimaha Guud ee Wasaaradda, Maxamed Caabi Xasan, Agaasime Waaxeedyada, madax ka socota hay'adaha dowladda, daladaha waxbarashada, maamulada iskuulada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee ku yaala magaalada Muqdisho iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Kooxda fanaaniinta Iftiin ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ayaa goobta ku soo bandhigay heeso ka hadlaya faa'iidooyinka waxbarashada. Cabdiraxmaan Cabdulaahi ayaa marka hore wuxuu sharaxaad ka bixiyey muhiimadda barnaamijka uu leeyahay iyo heerarka kala duwan ee uu soo maray.
Maanta waxaan goobjoog u ahay munaasabadda daahfurka manhajka qaranka Soomaaliyeed qeybtiisa fogaan darsiga ah. Munaasabaddan waxaa lagu daahfurayaa dhammaan manhajka qaranka laga soo bilaabo dugsiga hoose, dhexe ilaa sare, oo runtii ardayda Soomaaliyeed ay ka heli karaan mareegta internetka ee www.fogaandarsi.edu.so. Runtii waa halbeeg ama yool runtii aada u weyn oo ay bahda waxbarashada ee hogaamiso wasaaradda waxbarashada runtii ay gaartay. Waxaana rajeynayaa insha Allahu tacaala in barnaamijkan juhdiga badan lagu soo bixiyey ee runtii khubaro Soomaaliyeed oo dalkooda jooga ay ku diyaariyeen oo ay ka shaqeeyeen inay ka faa'iideysan doonaan dhammaan ardayda Soomaaliyeed, khaasatan xilligan oo runtii ah xilli aada ugu munaasab ah oo ay soo dhow yihiin imtixaanadii form four-ka, oo runtii ardadu ay ka heli karaan si muraajaco ah.
Mas'uuliyiinta ka qayb gashay munaasabadda daafurka ayaa waxay soo dhoweeyeen barnaamijkan oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid faa'iido weyn u leh ardayda Soomaaliyeed.
Anoo ku hadlayo magaca maamul goboleedyada, runtii waxaan aada u soo dhaweyneynaa barnaamijkan fogaan dariska ee dugsiga sare. Waxaa hore u shaqeynayay barnaamijka dugsiga hoose dhexe. Runtii waxay noqonaysaa tallaabo dalku hore u qaaday oo mudan bogaadin. Waxaan kaga mahad celinaynaa macallimiintii isku hooshay ee heeganka u ahaa har iyo habeen inay taabageliyaan barnaamijkan.
Wasaaradda waxbarashada, sidaa la socotaan, muddooyinka lasoo dhaafay waxay qortay manhaj dhammaystiran laga soo bilaabo muxuu ahaa fasalka koowaad ilaa fasalka 12aad. Waana runtii markii ugu horreysay oo manhaj saas oo kale dhammaystiran dalkan laga sameeyo. Marka waxay ahayd guul runtii la gaaray, alxamdulilah, ardaydii in la gaarsiiyo manhaj midaysan kadib markii 30 sano lagu jiray manaahij iyo manaahij ma dhihi karo, buugaag kala duwan la dhigaayay, in hal manhaj oo midaysan oo Soomaali iska leedahay oo Soomaali qoratay loo sameeyo guulay ahayd. Tan marka waxaa iska cad marka inay tahay guushii labaad oo lagu tilaabsaday.
Hambalyo, wax fiican oo ummadda anfici karaa samayseen, waa idinku bogaadinaynaa. Waa wax lagu faani karo oo lagu farxi karo, waa door hiigsi fiican noo leh annaga bahda waxbarashada. Marka waa guul aan wada gaarnay, alxamdulilah, waa mahadsantihiin aan idin leeyahay.
Aada u bogaadinayaa sida quruxda badan ee loo soo agaasimay oo hawshan technical teamkii iyo horjoogayaashii waaxdii hadday noqon lahayd soo abaabushay shirkan iyo Cabdiraxmaan oo arko iyo asxaabta kale oo dhan inay runtii shaqo adag soo qabteen. Annagu mar walbaba waxaan u taagannahay oo garab taagannahay inaan ka saacidno wixii technical ah.
Wasiir Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, oo gunaanadkii munaasabadani soo afmeeray, ayaa waxa uu tilmaamay in muhiimad weyn ay u leedahay ardayda Soomaaliyeed barnaamijkan maanta la daafuray, wuxuuna baaq u diray waalidiinta iyo macallimiinta.
Waxaa kaloo runtii wax lagu farxa ah waayadan baraha bulshada iyo TikToka waxaa aad noo wareeriyey ardaydii oo runtii aad u malaysid xataa inaysan waxay ay isticmaalaan aysan haysan. Maanta waxaan u sheegaynaa TikTokley inay ka faa'iidaystaan barnaamijkan. Wuu idin qurxinayaa, waad ku ciyaari kartaan, waad duuduubi kartaan, waad ku shaqaysan kartaan, isla markaasna waxbarashuu idin yahay. Marka waxaan rajaynaynaa haddii marka hore dhaliisha ahayd runtii barnaamijyo badan oo runtii dhallinyarada ay ku ciyaaraan ama runtii ay ka faa'iidaystaan haddiisan jirin, maanta guryihiinna aduu joogaa. Waxaan rabnaa waalidiinta inaan ku boorino taleefanadan quruxda badan oo guryaha la keenayo inay ardada uga faa'iideeyaan oo runta ay u download gareeyaan, ku fiiriyaan, ardayga isagoo gurigiisa joogan inuu u diyaar garoobo imtixaanaadkii. Faa'iidada kaloo aan isleeyahay barnaamijkan uu soo kordhin doonaa oo hadda form fourada lagu bilaabay in ardayda muraajaco uu noqon doono. Runtii waa ku mahadsan yihiin tiimka inay sheegeen imtixaanka hadda wax yar ayaa naga xiga, si hadhow aan uga mataqaanaaye aysan aan uga shalayn. Hadda barnaamijkan aan ka faa'iidaysano.
Farxiin Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.